Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toddobaadkii tegay ay qabsadeen hadalhaynta baraha bulshada. Sababtuna waxa ay tahay in laba go'aan oo kala tagsan ay kala gaareen xiliyo kala duwan labada hogaamiye ee siyaasadda Soomaaliya magaca ku leh. Bilowgii ololaha doorashada, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu madal uu kaga qaybgalayay aaladda fogaan aragga uu ku sheegay inuu xilalka xukuumaddiisu ka dhowray dadka xigtada la ah ama ku haybta ah.
Qabiil haba yaraatee keyga ah waa ka ilaaliyey. Xafiis walba oo Soomaaliyeed oo aan ka soo shaqeeyeyna dad Soomaaliyeeda ka shaqaynayay. Qabiil haba yaraatee keyga ah waa ka ilaaliyey.
Laakiin toddobaadkii tegay kulan la sheegay in madaxweynaha su'aalo lagu weydiinayey, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin sababo dadka xigtadiisa ah looga reebi karo in ay ka qayb noqdaan maamulka.
Madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ugu kala aragti duwanaatay go'aamada labadan hogaamiye. Haddaba aan u laabanno dastuurka, qodobka 22aad, xaqa ka qaybgalka siyaasadda. Waxa uu leeyahay muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu ka qayb qaato arrimaha guud ee dadweynaha. Qodobka ku xiga waxa uu isna leeyahay muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u doorto xirfadda shaqada ama weliba muhiimadda uu rabo. Shaqada rayidka ah ee heerarka kala duwan ee xukuumadda waa ammaano ummadda loogu adeego, waa in ay ku salaysnaataa qiyamka dastuurka, naxariis, daahfurnaanta iyo wixii la halmaala, sida uu dhigayo qodobka 115aad. Qodobadaani waxay si cad u qeexayaan in loo siman yahay adeega dadweynaha iyo ammaanada ummadda. Su'aali waxay ka taagan tahay inta ay dhan tahay daahfurnaanta iyo howlkarnimada qofka la qaadanayo. Sidoo kale qodobka 90aad ee ka hadlayay xilka iyo weliba awoodda madaxweynaha, xarafka ka waxa uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa jagooyinka sare ee xukuumadda federaalka iyo weliba madaxda hay'adaha dowladda federaalka marka uu soo jeediyo golaha wasiiradu. Waxaa taas sii xoojinaya qodobka 118aad farqadiisa shanaad oo dhigaya in shaqada joogtada ah ee dowladda looga mid noqon karo tartan furnaan oo keliya marka laga reebo xaaladda sharciga tilmaamaya. Marka si dhow loogu fiirsado qodobada la xiriira shaqaalaysiinta muwaadinka, dastuurka si cad looguma sheegin in qoyska hogaamiyaha iyo weliba xigtadiisa aysan mudnaan ku yeelan karin shaqaalaha dowladda si la mid ah muwaadiniinta kale. Sidaas darteed ma jiro wax diidaya in ay ku raaxaystaan xaquuqaadkooda. Haddaba muwaadin, sidee adi ahaan kuu saameyn lahayd adiga oo qoys la ah madaxweynaha in xil lagu magacaabin? Sideese dadku u arki lahaayeen in xil lagu magacaabo ka sogow muwaadinimada adiga oo xigta la ah madaxweynaha? Haddaba faalladaada noogu reeb qaybta hoose.